Qofkii tigid buu jartay, waa shan qof, waa lix qof, waa toddoba qof. Kaararka internationalka ma qaadanayaan, badankooda ma qaadanayaan.
Socdaalka, arrimaha socdaalkii, amniga dalka, xuduudaha laga galayo, bulshadeena aragti kale ayay ka qabeen arrinta e-visa.
Ethiopian Airline ayaa xoguhu waxay sheegayaan inay ka meemeereyso in ay hirgeliso nidaamkan e-visa.
Dee sharci baa ay qabanayo oo dhahaya adeer la imow. Dowladaha caalamku international regulations jira oo la isku ixtiraamo oo dowladaha u dhexeeya.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan hirgelisay nidaamka e-visa oo inta badan si toos ah ilaa iyo haatan uu hirgalay, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo shaac baxayay cabashooyin ay muujinayaan dadka kala duwan ee uu saameynayo nidaamka e-visa. Haddaba si aan wax badan uga ogaano nidaamkaasi, waxaa qadka taleefonka ku jiro oo aan wareysanaynaa Ambasador Cabdikariin Kaarshe oo ah madaxa sare ee ururka Nordicom ee Finland oo hadda ku sugan Finland, sidoo kalena ah khabiir dhinaca socdaalka ah. Muddo ka badan 8 sano ayuuna ka shaqaynayay immigrationka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira socdaalka. Sidoo kale waxaa dalka UK ku sugan oo haddana qadka taleefonka ku jira, isla mar ahaantaana doodan inagala qaybgelaya, Abukaate Qaarey oo dhinaca sharciga ka eegi doono arrinka la xiriira e-visa iyo dhaqangalkiisa. Soo dhowaada marka ugu horeyso labadiinaba. Waxaan ku bilaabayaa Ambasador Cabdikariin Kaarshe. Ambasadore, haddaa maqlayso, waxaan ku weydiinayaa nidaamka e-visa ee ay soo rogtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa iyo haatan saameyntiisu sidee ayay u muuqataa?
Walaalkaygii, horta aad iyo aad aa umahadsan tahay adig iyo dhammaan bahda SMS TV. Adin kaaga mahad celinayaa inaa in badan madasha quruxda badan aad inagu casuutaan aniga iyo ay sheeg Qaarey. Xaqiiqatan markaa su-aasha u guda galo, tilaabadan waxay timid markii dowladda Soomaaliya ay ku amartay dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha inay isticmaalaan nidaamka cusub ee e-visa, waana digareeto ka soo baxday hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda hoos tagta Wasaaradda Amniga Qaranka, si loo mideeyo nidaamka socdaalka loola fududeeyo helitaanka fiisaha rasmiga ee dalka. Taasaa xaqiiqatan waxay caddeynaysaa in badan bulshadii inay mar markii dambeeyo in badan ay fahmaan misena ay hirgasho in nidaamkan si habsami ah oo in badan oo ka shaqeeyo wadamada Nordic. Maadaama aan joogno wadanka Finland iyo dhammaan wadamada Nordic, waxaad moodaa inuu si fiican ugu hirgalay iyadoo caqabada yar ay iska jiraan. Caqabadahaasna waxaan rajeynaya inay xalismaan, laakiin si qurux badan ayuu noogu hirgala hadda inta badan intaan la soconno.
Waaya, waa mahadsan tahay ambasadore, waa kuusoo laaban doonaa. Abukate Qari ayaan soo dhaweynayaa. Abukate, haddaa imaqlaysid, si kooban marka ugu horeyso noo sharax e-visa iyo sharci ahaan sida ay tahay in loo dhaqan geliyo iyo nidaamkan siyaabaha wadamadu ay u adeegsadaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa safiirka iyo bahda maaragtay warbaahintiina iyo ummadda Soomaaliyeed oo la dhegeysanaysa. Runtii waan la qabaa safiirka arrintan e-visa inay ahayd wax loo baahan yahay oo qof kasta oo muwaadin ah, qof kasta oo dalka Soomaaliya meeshuu rababa ha ka tage oo wata baasaboor ajnebiya. Markaad baasaboor ajnebiya wadato, micnaheedu waxa weeye jinsiyadda baasaboorkaas aad wadata ayaa tahay. Taa micnaheedu marka waxa weeye waa adigoo America aadaya ama UK aadaya ama Nairobi aadaya. Nidaamka la maro caalamiga ayaa iyadana Soomaaliya kana jiri jiray, haddana ka jira. Waana waa wax security dalka ama bulshada caalamka ay dani ugu jirto isticmaalka e-visaha, taasoo macnaheedu tahay halkeed u socotaa, halkee ku degaysaa, see beri joogaysaa. Waa inaad hoteelka meesha aad ku degaysaa aad sheegto adreeskeeda iyo viisadeeda si lagula socdo. Hadday wax dhacaanna si adiga iyo faamiligaagii iyo dalkii aad ka timid iyo dowladdii aad baasaboorkeeda aad wadatay loola xiriiro weeye. Micnaheedu waa wax bulshada ummadda caalamka ahi ay u baahan tahay oo adduunkana ka jira, wax Soomaali gaar ku ahna ka jirin.
Waayahay, waa mahadsan tahay Abukate Qarey. Waxaan ku laabanayaa ambasadorka. Ambasadore, maadaama adiga aad ku sugan tahay wadamada Scandinavianka, waxaa laleeyahay dhinacaas waa uu ka dhaqan galay oo dabcan e-visaha ee Soomaaliya waa laga adeegsanayaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraan cabashooyin iyo caqabada ee la xiriira e-visaha oo dhinacaas ka jira?
Walaalkaygii, horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan ka cudur daarto maadaama titlekaas ambassadorka weli aanan gaarin, laakiin aan ahaa diblomaasi hore ee kasoo shaqeeyay safaarado kala duwan, ma garat? Taas anaa ku cudur daaro, aad iyo aad kaga mahadcelina. Niyow, xaqiiqatan wadamada Scandinavianka, Nordic laisku yiraahdo, gaar ahaan waxaa joognaa waddanka Finland, wuxuu uga hergalay sidii la rabay. Wax caqabado hadda culeysyo badan ma jiraan. Haddaan ahnay madaxa sare ururka Nordic Som, waxaa in badan dhowaan aan ku dhawaaqnay inaan si dhow ula shaqeyn doono bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Finland, guud ahaan wadamada Nordic, si aan ugu caawino habka dalbashada e-visaha. Midaas kale haddaan ka gudbo, waxaad moodaa marba kasii dambeeya bulshadeena inay fahmayaan inay arrintan muhiim u tahay socdaalka, arrimaha socdaalka iyo amniga dalka, xuduudaha laga galayo. Bulshadeena aragti kale ayay ka qabeen arrinta e-visa, in soomaalinimadooda xaqiiqatan aanan in badan soomaalinimadooda shaki inuu ugu jiro qaarkood bulsho ah oo aaminsanayaan arkay. Laakiin waxaan xaqiiqatan u muujiyey misena aan fahamsiiyey, aragti dheerna aan ka siiyey in baasboor ajnabi ah ee wadamada ay ku nool yihiin ay ka wataan wadanka markay galayaan waa qof ajnabi ayaka aanan loo muujinay, laakiin baasboorka ee wataa awgeed ayaa viisaha loogu qaadaya. Wadanka markuu tago xilliga walba oo muddo sanadaha ama bilooyin hadduu joogo ayuu kasoo bixi karaa. Sidaas awgeed waxaa ugu baaqnay inaan ka urur ahaan aan ka caawino sidii ay viisaha u dalban lahaayeen. Inta ugu badan bulshada waxaad moodaa tilmaamaha hay-ad socdaalka iyo jinsiyadda ee bixiso iyo linkiga fiisaha laga dalbado inay tixraac ay ku sameeyeen ee dadkii ay fahmayaan qaabka loo dalban lahaa fiisaha. Dadka aana fahmin ama ku culus yahay, waxaa sameynaa ka urur ahaan waxaa ka caawinaa oo ku garab istaagnaa in aan fiisahaas aan u buuxino, aan ku garab istaagno sidii ku heli lahaayeen.
Waayahay, waxaa ognahay in Soomaaliya marka ay ka shaqeeyaan diyaarado caalami ah sida Ethiopian Airline, Turkish, Egypt iyo Emirates. Ma jiraan diyaarado ilaa iyo haatan systemka ama nidaamka e-visa aan si rasmi ah u dhaqan gelin oo la dareemayo inay ka memeereysanayaan?
Inta ognahay, intii visa e visa oo bilaabanayay bilowgeedii, diyaarado waxaa jiraan dadka viisaha instruction ilaalinaya dowladda Soomaaliya amarkeeda ayagoo fulinayo. Dadkii e visa markay weydiiyaan dadkeena dhahaa anag Soomaaliyaan ahna ee ku adducoodaan, sidaasna lagu daayo oo Soomaaliya ku dhalanay, baasaboorkeena Soomaaliya ku qoran, soomaalinimadeenii taasaa caddeynayso. Laakiin markii dambe oo dikreetada ay kasoo baxday dowladda federaalka Soomaaliya in e visa la dhaqan geliyo, diyaaradaha waxay ku qasbanaadeen amarkaas dowladda inay fuliyaan, bulshadana ay u hoggaansamaan.
Waayahay, waxaa soo baxaya dabcan xogo sheegaya in uu jiro khaladaad ama faham la-aan dadka qaar ka haysata systemka lagu galayo nidaamka e-visa. Tusaale, dadka qaar oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in aan sistemyada nidaamka e-visa laga aqoonsanayn ama wadamada qaar aysan si rasmi ah u aqoonsanayn nidaamka Soomaaliya. Taasi caqabad ma noqon kartaa?
Walaalkaygu, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Xaqiiqatan nidaamkan e visa waa nidaam online ah, waa nidaam fududeynaya qaabka qofka oo isheeg visa oo ku xariisan lahaa. Wadamada caalamkana oo wadamada horumare aan joogno, e visa waxa waaye waa laga isticmaalaa ilaa Yurub, ilaa Maraykan, ilaa Canada, marka ilaa wadamada Africa. Marka waxaa caqabad aan is dhigi karo qofka uu ka hor istaagi karaa viisaha inuu dalbado ma u malaynaya inay jirto haddii ka faham la-aan ay jirin. Ka urur ahaan haddana madaxda ururka bulshada u dhaqdhaqaaqa mar walbo wadamada Nordic waxaa diyaar u nahnay, maadaama Finland headquarterkeena oo ku yaala headquarter xarunteena, inaan ka caawino sidii u heli lahaayeen adeeg hufan, misena aan ugu tilmaami lahayn qaabkii in badan bulshada Soomaaliyeed mar walbo ee ugu dhaqaaqi lahaayeen. Waan hagnaa si joogto ah, waxaan dhahnaa ula socda warar ka soo baxaya dowladda Soomaaliya iyo isbedelada iyo wixii soo kordhaa. Mar walbana waxaan dhahnaa inaad in badan aad ilaalisaan nidaamka iyo shuruudaha ee dowladda Soomaaliya dejisay si looga fogaado dib u dhac ama qaladaad ku yimaada codsiyada.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan ku laabto Abukaati Qaarey. Abukaati Qaarey, diyaarado ka cagajiidayo in ay nidaamkan hirgeliyaan oo dabcan diyaaradaha caalamiga ah ee Soomaaliya ka shaqeeya ma jiraan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waxaan rabaa inaan mid ummadda Soomaaliyeed aan u caddeeyo. Af Soomaali baan ku hadlaa, Soomaali laguma noqdo.
Waa gartay.
Soomaali waa luqad la barto. Qofka baasaboor ajnabiya wataahi markuu aeroboorka ka tegayo Soomaali ma aha.
Waa gartay.
Macnaha af Soomaalaan ku hadlayaa iyo anaa ku dhasha iyo macnaha dastuurka dalka wuxuu leeyahay qofka jinsiyadiisa ma luminayo, baasaboorku raba ha qaato, laakiin marka aad baasaboor ajnabiya wadato ee dalka aeroboorka xuduudaha dalka Soomaaliya aad soo gelayso, ajnabi baa tahay, nidaamka ajnabiga lagu dhaqaad ixtiraamaysaa. Taasi waa qodob.
Waa
Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo cillado ayaa ka jira applicationska marka la isticmaalayo, dhowr ciladood oo kow iyo labo iyo saddex baa ka jira. Waxaana rabaa arrintaas system markii la bilaabo, applicationka dad baa sameeya, applicationkaas marka waa la saxaa, waa la fududeeyaa, iyadoo loogu talagelayo qof aan luqadda aqoonin ama aan buuxsan karin ama qof weyn ah. Marka taas in la fududeeyo oo dib loogu noqdo oo la saxo. Masalan waxaa jira dadku ay ka cabanayaan oo mararka qaarkoodna weydiinayaan, waxaa ka mid ah qofkii tigid buu jartay, waa shan qof, waa lix qof, waa toddoba qof, kaararka internationalka ma qaadanayaan, badankooda ma qaadanayaan, oo cillad baa ka imaanaysa. Aeroboorkii buu tegey, diyaar buu leeyahay inuu lacagtii baxsho, laakiin ma shaqaynayso. Waxaa kaloo la sheegayaa oo fiiri, marka anigu aan hadlayo, nin qaanuuniyan aan ahay, ma fiicna inaan idhaahdo waxaa la sheegaya, waayo wixii aniga hadday ku dhaceen oon anigu safray baan hubin karaa. Laakiin marka shacbigu ay kula soo xiriiraan ama hay'adaha jinsiyada Soomaalida tigidhida jaraa ay kula soo xiriiraan ama dadka aad aragto oo dhahaya ciladahaasaa ka yimid, in aad leedahay marka hadday jiraan hay'adaha socdaalkaa ku shaqa leh inay arrimahaas hadday jiraanna ay wax ka qabtaan, applicationka la fududeeyo oo kaararka bangiyada oo international cardska ahi badanaa ma qaadanayaan baa la yidhi. Waxaa jira marka 24/7 jira oo Soomaaliya ka jira. Waxay noqonaysaa marka qofku markuu kaarkii u qaadan waayo waa inuu qof Soomaaliya jira uu waco oo uu yidhaahdo walaalow shaqadaa ii qabo, shaqadaa ii qaba. Markaad tirahdidna waa inaad maaragtay bajaajkiisii iyo qadadiisii aad bixiso. Waxaa kaloo jira mararka qaarkood shaqaalaha 24 serviceku ma u carbisan yihiin, ma loo tababaray, dulqaadkaas ma leeyihiin? Ayada laftigeedu dadka qaarkiis bay leeyihiin. Mararka qaarkood telefoonkan 24 serviceka waxaa la leeyahay soo dir baasaboorkaaga, soo yeel. Qofku ma aaminayaa qofuusan aqoonin inuu baasaboorkiisa dukumenti u diro? Iyadana waa arrin la leeyahay ay Soomaalidu qaarkood sheegayaan. Waxaa kaloo iyadana jira emergency, qof baa raba caawa inuu baxo, arrin waalidkiis jiran ama dhib baa jira, online ma bixi arkee buu kala xiriiraya.
Waayahay.
Maxaa waxaan ula jeedaa arrimaha qaarkood, arrimahaas waxaasoo dhanna waxaa lagu xallin karaa applicationka in la fududeeyo.
Waa gartay.
Waxaa jira haddii aad tirahdid e visaan rabaa, hoteelkee ku degaysaa, adresska sheeg, yaad ku degaysaa? Qof aan weligiisba Soomaaliya tegin ama qurbaha ku dhashay ama gobollada Soomaaliya xiriir aan la lahayn ee centralka ee immigrationka, ayadana way ku adkaanaysaa. Laakiin haddii la yiraahdo Soomaaliya ma ku dhalatay oo kaleeto oo baasaboorkiisa ay ku qoran tahay, applicationku waa sahlay, may garatay?
Waayahay. Ethiopian Airline ayaa xoguhu waxay sheegayaan inay ka meemeereyso in ay hirgeliso nidaamkan e-visa. Arrinkaas maxaa kala socotaa?
Wallaahi sida aad u sheegayso adiga hadda wariyaha aad u maqashay baan u maqlayaa, waana arrin waxaan is leeyahay based in arrin siyaasadeed inay tahay, laakiin waa wax arrimaha labada dowlad u dhexeeyo, labada dowladana ay tahay international in la isku ixtiraamo nidaamka iyo shuruudaha dowladdaas e visa ha ka timaadahay. Labada dhinacba waa wax laga rabo inay ka wada hadlaan.
Laakiin Soomaalidu ama gobolada qaarkood ragga degani waxay leeyihiin annaga way noo sahlan tahay oo waa marnaa, laakiin wax official ah oo official ah Soomaali sharciqaan Soomaaliyeed ah ma caddaynaya anigu haddaanan anigu wixii samaynin waan ka cudur daaraya, laakiin sidaad u maqashay ayaa wararku igu soo gaarayaan. Waxaasina waa wax labada dowladood hubintooda immigrationada ay ka wada hadli karaan, ogaan karaan.
Waaya, waxaan ku laabanayaa, waaya, ambasadorkan ku laabanayaa Cabdikariin Kaarshe. Arrinkan la xidhiira in Ethiopian Airline ay diiday hirgelinta nidaamkan, ma la socotaa oo wax xoga ma ka maqashay?
Walaalkaygo, aad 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 iyo aad ku salaamayaa. Xaqiiqatan waddamadan aan joogno ee Scandinavianka, siiba waddanka Finland, diyaaradda Ethiopia Airline kama shaqeyso. Waxaan filayaa inay in badan ay ka shaqeeyaan waddamadan Nordiga kale ee Sweden, Denmark iyo Norway. Marka way jiraan caqabado oo aan isdhihi karo Ethiopia Airline bulshada waa in badan iska hor imaadiya arrintaas fiisaha. Xaqiiqatan in badan isfahan waa uu ka dhex jiro, balse dowladda dhexe amarkeeda mar walbo iyo hay-ad socdaalka iyo jinsiyadda ayaa laga rabaa inay arrintaas kula xisaabtamaan. Laakiin ka Finland ahaan kama shaqeysa hadda.
Waayahay, waa gartay. Dabcan arrinta kaloo la sheegaya waxay tahay in warbaahinada qaar ay timinayaan in xafiis Somaliland ay leedahay oo ka furan dalka Finland in uu xaliyey dabcan arrinta la xiriirta e visa inaan laga qaadin dadka u safraya Somaliland Soomaalida ah. Xogtaas oo warbaahinada qaar ay baahiyeen ma la socotaa oo wax ma ka og tahay?
Xaqiiqatan arrintaas waxaan aan kala socdo ma jirto. Inta ugu badan hadda dadka bulshada waxaan moodaa marmar kasii dambeyso in arrinta e-visa aad xoog u saarayaan, ayna og yihiin amar dowladda Soomaaliya kasoo baxay inay tahay, ayna qaadanayaan. Haddayse qaadanna caqabad ku noqonaysa hadhow inay in badan socdaalkooda hakad inuu ku yimaado ama ticketkii oo ka cancel garayso, ma garatay?
Waayahay, marka qaybihii ugu dambeeya waraysigan sii gaaraynaa. Abukaati Qaariga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jiraan sharciyo qabanayo ciddii ka hor timaado nidaamkan e visa oo aan ognahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dabcan soo rogtay?
Markaad leedahay sharciyo qabanaya, markaad leedahay sharci, de qofku wuu ku qabanaya. Haddaan raba inaan safro oo basaboor ajnabiya wato oon aan tago aeroboortka Heathrow ama aeroboorada Yurub aan tago, dee sharci baa ay qabanayo oo dhahayo adeer la imow. Dowladaha caalamku international regulationsaa jira oo la isku ixtiraamo oo dowladaha u dhexeeya. Dee sharcigaasi waa sharci jira oo ii ogolaanaynin inaan safro, ma garatay? Dowladdii marka sharcigaas internationalka ku xadgudbaysaahi meelo la iska dacweeyey leedahay, oo arrimahaas waa arrimo dowladaha u dhexeeya iyo xiriirka iyo maaragtay heshiisyada. Laakiin sharci baa jira, sharcigaanina waa mid internationala. Ingiriiska ma imaan kartid haddaadan viisa wadanin. Aeroboortkan Nairobi aad hadda ka soo hadlaysaan ku soo dayn maayo. Sidaasoo kaleeto diyaaradaha internationalka ahi ma soo raaci kartid. The same as sidoo kaleetona sida Soomaaliya oo kaleeto. Adduunyadu nidaam iyo sharci bay ku dhaqantaa. Sharcigaanina mid Soomaaliya ku cusub maahan, mid qurbaha ku cusub maahan, mid gobol gaara loogu dan leeyahay maahan, mid Soomaali gaara loogu dan leeyahay maahan. Waa sharci caalamiya oo securityga dalka Soomaaliya ay dan u tahay iyo ummadda Soomaaliyeed in la ixtiraamana waa sida ay tahay. Laakiin hay-adda socdaalka waxaa laga rabaa inay applicationka ay fududeyso oo caqabadaha shacbigu sheegayo dib loo fududeeyo. Waxaa laga yaabaa applicationku mararka qaarkood baasaboorada qaarkood ma qabanayo haddii sidii la rabay aan loo saarin. Marka waxaa la rabaa applicationku hadduu 4 page yahay iyo 5 page, hal page waa laga dhigi karaa oo fududeynaya lacag bixinta, sida loo saarayo, su-aalahan tirada badan oo dadku ka cabanayaan in la yaray. Waxaas waa wax technicality ah oo dadka softwareka sameeyey laga rabo inay taas tahay, laakiin internationally waa wax adduunka oo dhan u dhexeeya Wax hadda dowladda Soomaaliyeed oo maanta joogtaa ay soo saartay ma jirto. Ilaa 60kiibay waxaana jireen, waana shaqaynaya.
Waaya, adoo soo koobaya marka Su-aashaan aan raacsado, dadka qaar waxaa jira Soomaali ah oo baasboorka tusaale Ingiriiskii ka soo baxayaan, laba baasbooray wataan, baasboorkii Ingiriiska iyo baasboorkii Soomaaliga.
Inay saas loo qaataan.
Garoonka diyaaradaha ee Muqdisho tusaale markay kasoo degayaan, midkii Soomaaligay dhiibanayaan iyagoo nidaamkii. Marka taas suuragal ma tahay oo sharci ahaan taas maxay noqonaysaa?
Fiiri, adduunyada waxaa la ogol yahay dual citizenship baa la ogol yahay, ma garatay? Laba baasaboor waa isku qaadan kartaa. Markaad Soomaaliya aadaysadna baasaboorkaagaad ku safri kartaa, markaad rabtidna Ingiriiskaad ku safri kartaa. Qofbay ku xiran tahay. Hadduu baasaboor Ingiriisa la soo baxo, diyaaradda mara Ingiriiska ka soo baxaysaa baan soo daynaynba, waayo tigidhka waxaa ku qoran Soomaaliyaan u socdaa, keena la leeyahay, waa inuu lacagtii baxshaa. Haddii uu rabo baasaboor Soomaaliya u socdana, baasaboorkiisa Soomaali ka socotaa, Soomaaliyaan u socdaa buu leeyahay. Wax problem taasi ma jiraan.
Waayahay, Cabdikariin Kaarshe, su-aashaas ayaan weydiinayaa. Nidaamkaas ka waran oo dadka qaar la leeyahay waa ay samaynayaan iyagoo laba baasboor wato inay baasboorkii Soomaaliga markay Muqdisho imaanayaan tusaale ay dhiibanayaan?
Walaalkii, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Adduunka sida caadiga waxaa la ogol yahay double citizen, qofka inuu xaq u yeelan karo inuu qaato. Marka qofka wuxuu in badan markuu ka safarayo, for example hadda waddanka Finland oo kale, baasaboorka Finlandeedka citizenka qofka markuu haysto oo rabo inuu Soomaaliya aado oo baasaboorkiisa inta kaga safro, markuu Soomaaliya tagana oo baasaboorka Soomaaliga oo airport ka taagto, qofka immigration wuxuu xaq u leeyahay inuu qofkan weydiiyo baasaboorkan exit entry lagu dhiftaa, meeshuu kaga soo safray inuu baasaboorkan yahay iyo baasaboor kale inuu yahay laga hubiyo, because mar walbo qofka baasaboorka ka soo safray waa la ogaan karaa oo waxaa caddeynayo isheeg ticketka iyo waxaan caddeynayo listiga lasoo gudbinayo, ma fahat? Waddan walba diyaaradda kasoo baxaysa listiga lasoo gudbiyaa oo waddanka kale imaanayaan. Marka way adag tahay in qofka baasaboorka labada citizen inuu hal mar hal travel oo ku sameeyo hal trip. Marka qofka wuxuu xaq u leeyahay inuu ku safro one destination ilaa final destination, meeshuu safarkiis ka bilowda ilaa dhamaadka, hal baasboor. Laba baasboor ma isticmaali karo sida aan ku ogaa.
Aadaa umahadsan tihiin dhammaantiin.
Adigaa mudan walaalkey, soo dhow.
Adigaa ma soo dhawo.
Doodan oo ku saabsaneed nidaamka e-visa oo dhowaan ay soo rogtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dabcan sidaa daawadayaal daawateenba waxaa nagala qaybgelayay Ambasador Cabdikariin Kaarshe oo ah madaxa sare ee ururka Nordicom ee Finland, iyo sidoo kale Abukate Qarey oo sharci yaqaan ah, islamar ahaantaana ku sugan dalka UK.